Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin Soomaali ayaa la kulmay dhiggiisa Boqortooyada Sacuudi Carabiya Injineer Cabdiraxmaan Cabdul Muxsin. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxaa booqasho rasmi ah uga bilaabatay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee King Khalid kusoo dhaweeyay safiirka Soomaaliya u fadhiya Boqortooyada Sacuudiga Ambaasador Saalim Macow iyo madaxa xiriirka caalamiga ah ee Wasaaradda Deegaanka, Biyaha iyo Beeraha ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya Ibraahim Fahimi. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay qodobo dhowr ah, waxaana ka mid ah qodobadaasi: 1. Joogteynta dhoofka xoolaha Soomaaliya ee loo suuqgeeyo dalka Sacuudiga, kaasoo saddexdii bilood ee lasoo dhaafay ama ugu dambeeyay loo dhoofiyay xoolo ka badan 800,000 oo neef oo isugu jira ari iyo geel. 2. In ay labada wasaaradood iska kaashadaan ka hortagga iyo ka jawaabidda waxyaabaha carqaladeynaya caafimaadka xoolaha, kaasoo labada wasaaradood ku heshiiyeen bishii Maarso ee sanadkan 2022-ka. 3. Iskaashiga ka warqabka shirkadaha xoolaha u soo dhoofiya dalka Sacuudi Carabiya. 4. In la isdhaafsado khubarada tababarada dhinacyada horumarinta xoolaha iyo wax soo saarkooda, shaybaarada, ka hortagga iyo ka jawaabista cudurrada iyo horumarinta adeegyada maxjarada. Dhammaan qodobada laga wada hadlay ayaa la isku afgartay, waxaana ay isku raaceen in la diyaariyo heshiis is-afgarad ah oo dhanka iskaashiga labada wasaaradood ah. Farxay Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.